Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay xildhibaanada qarax iyo waxaad ku dhammaataan iyo maxaan ku dhahay cudur xun Allah inii dilo, corona virus Alla inuu ku rid, corona virus Alla inuu ku rid.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa mar kale another video. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si muuqaalka oo u baaho ummadda dhan u gaara. Adigoo caafimaad qabo inaad daawo doonto muuqaalkana ku rajeynaya. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Dad badan waxay dhaheen, maxaa bakooradan aad wadato? Bakooradan amba ushaan saa u taqaaniinba, ilaa iyo 100,000 waa tii lagu gaari lahaa. Ha, ilaa 100,000 ka gaarsaana u wadanaya. Come on, waxaa ka dhiman keliya 11,000, 10,000 iska dheeb, because 90,000 waa geli doonaa insha Allah. Marka boorka iska jafa, wax yaraa dhiman. Sida aan xaalad dalka idinkuu soo gudbiyo iyo wax walbo cusub lama xisaabin karo. Marka 100,000 hala gaarsiiyo, fadhigaa laga kaco. Okay, shalay maanta barnaamijyadeena caadiga ahaa xataa hakadaa galay. Doorashada unbaa ka hadlayna, waa ku qasbanaa wixii maanta inaan ka hadalno. Ha, aniga siyaasad kama hadli jirin, waxaan siyaasad maaha, laakiin dalka wax ka dhacayo waaye. Marka doorashada unbaa hadal haynaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay inkaartay dadkii codka siiyey Xasan Sheekh, ayadoo le musiibo Allaha ku rido, saan Allaha yeelo. Waxay leedahay kuwii codka siiyey Xasan Sheekh ma duceysana. Ra'yigeeda ka hadlaysaa gabadhan Soomaaliyeed. Qof walba ra'yuu leeyahay, qof walba waxaa jirtay musharax gaara uu watay. Gabadhaas waxay leedahay kuwii Xasan Sheekh codka siiyey saan iyo saan Allaha yeelo, inkaaray ku ridaysaa. Marka isla daawano bal gabadha Soomaaliyeed. Aniga wax walboo liisoo diro, mucaarad, muxaafad, cid kasto, qofkii arabto taageer, qof walba waa soo qaadanaya. Janaalkan shanta Soomaali ayaa leh, janaal oo qolo gaara ay leedaha maaha. Marka muuqaalkan kii ka horeeyay muxaafad u ahay, kan mucaarad waaye. Markaas dhihina si ka horeysa meel u badanya, meel mu badna, ani waa u dhexeeya dadka udubdhexaada uu ahay. Markay mucaarad inta yihiin, muxaafid inta yihiin, waa u dhexeeya aniga. Ha, marka muuqaal walba iisoo diray Instagramka kasoo hadlayaa. Muuqaalkan Instagramka lagaa soo diray. Marka gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Bishaaro, hadaa qaldanayn, muuqaal inkaaray soo duubtay, ayadoo he inkaartamayso oo leh kuwaasaa Alla ma yaqaanaan, Alla iyo rasuul ma kasaayaan, saan Allaha yeelo, Allaha cadaabo. Ha, marka asxaabta muuqaalka oo daawo doona, intaa muuqaalka guda gelin, sida balanta ah muuqaalkan like garay. Haddaa tahay qof cusub, nagu soo bir muuqaalka ila daawada.
A few moments later.
Waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Ilaahay waxaan ka baryey oo dad islaama haddaanu nahay oo Soomaali nahay, xildhibaanada inaysan noqon kuwii 4ta sano soo socota Soomaaliya ka shaqeeya. Way naga inkaar galabsadeen oo cadowgay noo jabiyeen oo shisheeyay noo jabiyeen oo masaajidii culimmadii ka ducaynaysay way u dulqaadan waayeen. Shisheeyahaba ayay kalkal shisheeyay nagu noqdeen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay xildhibaanada qarax iyo waxaad ku dhammaataan iyo maxaan ku dhahay cudur xun Allah inii dilo, corona virus Alla inuu ku rid, corona virus Alla inuu ku rid. Cadow baad noo jabiseen, cadow baad noo jabiseen oo dalshisheeyaad noo keenteen oo kii gabdhaha rari jiraad noo keenteen oo waxaad noo keenteen kii dhihi jiray askarta ku dhihi jiray daanyeer dhargey baa tahay, daanyeer dhargere lama dharjiyo. Haddaadan $100 ku anfacaynin, isaga tag dalka, isaga tag ciidanka. War Farmaajo ciidan buu dhisay, Farmaajo ciidan buu dhisay oo shacabkuu dhisay oo iskoolluu dhisay. Yaa waryaaya, xaggee u dhoohanaydeen? War ma lacag baad naga doorateen? War ma 70 milyan baad lacag ka doorateen? Yaa war ma 70 milyan oo Soomaaliyaad lacag ka doorateen? Yaa iimaanka Allahayna ka qaado oo iimaanka Allahayna ka qaado oo iimaanka Allahayna ka qaado oo goblan Allaha inii dilo oo iimaanka Allahayna ka qaado. Qofkii ugu horreeyay oo ina soo habaara waa aniga. Iimaanka Allahayna ka qaado, iimaanka Allahayna ka qaado. Lacag baad doorateen, lacag baad doorateen, lacag baad doorateen. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya xabad Alla kama reebo. Qarax ku dhammaada, qarax ku dhammaada oo ha shaqaynina. Iimaanka Allahayna ka qaado.
Okay guys, maadaama muuqaal walba aan isdul istaagna, gabadha muuqaalka isdul istaagaynaa oo ay ku inkaarayso dadkii codka siiyey Xasan Sheekh. Hadaladeeda ayaa halay laba kala baxayaa. Waxay dhahday Farmaajo ciidan buu dhisay. Horta wixii aan u jeedno iskamayna tiri karno. Farmaajo sax waaye, ciidan uu dhisay, mushaarna way qaadan jireen. Dabcan micnaheeda maaha aniga inaan hal meel u badanahay. Saa idiin sheegay, wixii saxaa sheegaya, wixii indhahayga iyo dadka Soomaaliya u jeedaan. Farmaajo sax waaye, runta marka laga hadla laga boqo, ciidan oo dhisay, mushaarna way qaadan jireen. Hadaladeeda waxaan kaloo kala sii baxayaa, waxay kala dhahday Ninkii dhihi jiray dhahday $100 ninkii arabin ha baxo, hadalkaasna wuu jiraa. Xasan Sheekh wuu dhahay, haa, wuu jiraa, sax waaye, laakiin inay inkaartanto maaha. Walaalay, ha inkaartamin. Xasan Sheekh waa la doortay, laga yaabaa inuu qof daacada noqdo. Haa, taloofkii marka la dooranayay qof xun u ahaay, waa la isku ogyataa, ma fiicneen. Markii la fiiriyo 2012-kii wax fiican ma sameyn. Askartii wuxuu dhi mushaar madinsiinay, $100 qofkaa doonay ha baxo, laakiin ha hor dhicina. Hadda wuu imaaday, laga yaabaa maybe 5-tii sano oo hore inuu cashir u ahayd, uu shantaas sano daacad noqon doono. Marka walaashay, ha hor dhicin, laakiin aniga waxaan qirayaa hadalkaaga oo ah inaad dhahday Farmaajo ciidan oo dhisay. Sax waaye walaashay, beentaa maaha, ciidan oo dhisay, magacii Soomaaliya soo celiyey. Sidoo kaleeto askarta mushaarkooda hal maalin hal bil kama baaqan jirin. Dad badan oo askara ya oo xitaa TikTok aa ku arki jiray ayagoo baashaalayo, mobile iPhone ayaa la wataa. Waxaas ma inaa laga qarsan karaa? Waa may, wallahi ilaah lagama qarsan karo, ilaahayna leh. Waxaa ujeedno ma sheegi weyn karno. Marka waxaa ujeedno inaan sheegnaa. Sax waaye walaashay, ciidanka mushaar ma wey jirin waagii Farmaajo, laakiin adigana walaashay waxaa ku leeyahay Xasan Sheekh ha hordhicin. Shalow imaaday, bal aan siino jaanis. Dalkeena waxaa dilay wax kale maa, waxay tahay qofka asagoo cusub ayaa la caynaya ee laleeyahay saan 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 saan. Qofka waqti aan siino, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu daacad noqdo. Ha, give him chance, waqti sii. Adduunkan waqti waaye. Hadda Xasan Sheekha dadka intooda badan ay nacayaan, waxaa laga yaabaa inuu qof daacada noqdo. Bal muuqaal gabadha markay la daawada.
Waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Ilaahay waxaan ka baryey oo dad islaama haddaanu nahay oo Soomaali nahay, xildhibaanada inaysan noqon kuwii 4-ta sano soo socota Soomaaliya ka shaqeeya. Way naga inkaar galabsadeen oo cadowgay noo jabiyeen oo shisheeyay noo jabiyeen oo masaajidii culimmadii ka ducaynaysay way u dulqaadan waayeen. Shisheeyahaba ayay kalkal shisheeyay nagu noqdeen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay xildhibaanada qarax iyo waxaad ku dhammaataan iyo maxaan ku dhahayto cudur xun Allah inii dilo, corona virus Alla inu ku rid, corona virus Alla inu ku rid. Cadow baad noo jabiseen, cadow baad noo jabiseen oo dal shisheeyaad noo keenteen oo kii gabdhaha rari jiraad noo keenteen oo waxaad noo keenteen kii dhihi jiray askarta ku dhihi jiray daanyeer dhergey baa tahay, daanyeer dhergena lama dherjiyo. Haddaadan $100 ku anfacaynin, isaga tag dalka, isaga tag ciidanka. War Farmaajo ciidan buu dhisay, Farmaajo ciidan buu dhisay oo shacabkuu dhisay oo iskoolluu dhisay. Yaa waryaaya, xaggee u dhoohanaydeen? War ma lacag baad naga doorateen? War ma 70 milyan baad lacag ka doorateen? Yaa war ma 70 milyan oo Soomaaliyaad lacag ka doorateen? Yaa iimaanka Allahayna ka qaado oo iimaanka Allahayna ka qaado oo iimaanka Allahayna ka qaado oo goblan Allah inii dilo oo iimaanka Allahayna ka qaado. Qofkii ugu horreeyay oo ina soo habaara waa aniga. Iimaanka Allahayna ka qaado, iimaanka Allahayna ka qaado. Lacag baad doorateen, lacag baad doorateen, lacag baad doorateen. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya xabada Alla kama reebo. Qarax ku dhammaada, qarax ku dhammaada oo ha shaqaynina. Iimaanka Allahayna ka qaado.
Okay guys, ugu dambeyn gabadha inkaarteeda sidee u aragtaa? Bal ra'yigaaga commentiga ahaan nugla wadaag. Qof kasta waa xor. Ugu dambeyn waxay noo balan muuqaalkan kiisa xiga, laakiin hadaa taa qof cusub soo biir. 100-kii kun, 100-kii kun waxaa ka dhiman keliya 10,000 ama 11,000 meelahaasaa ka dhiman. Waa galnay, waa tagnay, 100,000 gaarsiiya. Marka bye bye.